Kaa qaaday, waa kaa qaaday Sultan, waa kaa qaaday. War dhammaantiin ba aad baan idin salaamayaa, waa idin inqilaabaya, waa idin inqilaabaya, iga raalli ahdo.
Aan kaa hormar anaga.
Marka waa dhacay oo niyo kool baa iriday, ha kool baa iriday. War dhammaantiin baan idin ka wada qaadaya. Niyo mawduuci halka ka socday aan doonaya inaan laba dhowr kelmadood ka sii iraahdo, waqti fara badan ma hayo. Odayaasha halkaa tegay ee garaadada waa niman la dheerayaala, kaalintooda banaystay, ha laga baydho, ha laga baydho ayaan oran lahaa. Qodobka horta intaasa ku dhaafaya, odayaasha waxba laga sheegi maayo. Laakiin waxaan weydiinayaa oo fiil ma garanaysaa reer Waqooyi Beri weydiinayaa, waniyahow, odayaal baa ka siyaasad batay nimankii aynu dooranay. Nimankii aynu dooranay waa sheeqeenay mee. War maamulkii dhammaan lama hayo, waa la qayba maamulkii dhammaan waa yaabana. Haddii ummadda Soomaaliyeed baa Jabuuti tagtay, maamulkii Waqooyi Beri laga sheekeyn lahaa ee la oran lahaa waa sidan. Muxuu soo kordhinaya, muxuu qabanayaa, maxaa laga doodaya, maxaa laga wada hadlaya? Gebigiisaba lama hadalhayo. Ilahay baan ku dhaartay odayaasha yaryar ee ma garanaysaa ee cimaamadaha sitee landheerayaasha la
Ereygaaba waa shir dhaqan weeye, waa shir dhaqan, shirka fahan.
Ma war wax shir dhaqan la yidhahda ma jiraan, dhegeysanayo. Shirku waa shir siyaasadeed. Waxaa maraya dhammaan maamulada kale oo dhan weesha way tageen. Maamulkeennin baa la sheeqiyey. Anu garan maayo waxaad ugu samaysaan cudurdaarka ugu samaysaan madaxda sheeksan.
Ma marayo dee. Ceerigaaba ma marayo inaadeer, waa shir dhaqan weeye, maaha shir annaga cid naga jecel aanu fadhfaadho ma jirto.
Oo Galmudug iyo
Maya, maya, shir dhaqan weeye shirkani.
Annaga waxaa naloo sheegay xukuumadda ummadda Soomaaliyeed mudane Xasan Sheikh inuu wado arrinkaas uu halkaa geenayo, lagagana hadlayo ajandaha Soomaaliya iyo 20kii sano, 25kii sano ee jirtay xilligii Carta ka dambeeyey, wixii uu qabsoomay, waxa uu qabsoomay laga hadlayo waa arrin siyaasi wey.
Hay waa ergooyin Ceerigaabo Waa maya, maaha, eeg, waa ergooyin, eeg, ergooyinkii dhistay Soomaaliya. Soo ergooyin ismaan kuma jirin oo ma dhisin, ismooyin ma dhisin. Federaal laga hadli maayo maamul, fiiri fiiri, laga hadli maayo maamul, laga hadli maayo federaal baa laga hadlayaa, dowlad baa laga hadlayaa.
Oo kuwii
Marka waxaa ku jiray isimaa ku jirtay, isimaa dhisay oo matalayay dadka matalayay. Puntland kuwaa matalayay, Waqooyi Bari kuwaa matalayay, Galmudug kuwaa matalayay. Eeg, beelaha Soomaaliyeed isimadooda ayaa ku jiray oo shirka waxa laga hadlayaa ee la dhisay de waa dowlad Soomaaliyeed oo isimo
Fartuun Janno, soo dhawow abwaanad.
Ma Ma dhamayseen walaal, ma dhamayseen.
War abwaanadii baa timi.
Hay, iga baydha, iga baydha, iga baydha walaal, diyaaradadu waa kacaysaa. Waxaa mid ka yeeli maayo. Waxaas aad ka sheekaynaysaan waa biyo culdaanshay weeye, biyo culdaanshay weeye baan u arkaa anigu. Arrinka halkaa lagu hayaa waa waxa weeye waa arrin siyaasi ah. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa lagaga sheekeynaya, maamulada lagaga hadlaya, waxyaabaha hirgala baa lagaga shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamed khudbadiisa halkaa uu ku qaadan doono waa maamulada uu dhisay iyo nidaamka uu dhisay iyo halka uu soo gaadhsiiyey iyo looga mahad celinayo Jabuuti. Waa sidaan u arko. Waa qodob. Qodobka kalena waxaan u arkaa in ma garanaysaa maamulka Waqooyi Bari isaga laftigiisa lagu curyaaminayo, Xasan Sheekh la meereysanayo. Kan caleemisaarka iyaga iman waayey, meereysi kale uu halkaa la gelayo oo oranayo ma garanaysaa, hey, waxyaaba badan maxaabiis iyo balaayo la sheegaya iyo waxaasna meeshan ma garanaysaa in dadka la tashkiilin la sameeyo, tashkiilin fara badan in la sameeyo ayaan u malaynaya arrinkaas oo soo baxaya. Horta war jiraaba cakaaro iman bay Soomaalidu tadaa, war jiraaba cakaaro imano maalin dhow waxaan soo baxaya. Marka laakiin anigu ma arko. Waxaan arkaa oo
Ay Ceerigaaba maadba fahminba shirka waxa loo aadayo, maadba fahmin baan malaya. Qudhaadu update baad u baahan tahay, maba fahamsanin baan malaya. War maamul lama dhisayn dee meesha, dhegayso Ceerigaabo, maamul meesha laguma dhisayna, dowlad baa lagu dhisay. Dowladda ergooyinkii dhisay, dhegayso, dowladda ergooyinkii dhisay ee beelaha Soomaaliyeed ismadoodii baa ka qayb gelaysa, maaha waxaan dee
War isimada meesha tagay waa isimadii hartiga, annagana waaraysa ummadda kale.
Hadday yihiinna dee.
Oo ummadii kale meeday marka?
Ummadee?
Waxaan ugu sheegan ummadii kale siyaasiyiintooda maraysaa.
Ummaddu miyaa Way tagtay ummaddu, way joogtaa, innagaa buunbuuninay ismadeennii. Ummadda kale iyagoo aamusan bay baxaan.
Firi.
Maya, fiiri, dhiiranaykaadi, ummadda kale iyadoo aamusan ayay baxaan, laakiin inagu innagaa buunbuunina kuweyna oo kaamarada la daba yaacnaa. Run mise beeniyo?
Maya, inaad anagu ma aragno isma kale, waxa waadle ma aragno, kuwii Hawiyaha ma aragno.
Raalli aada.
Aduu ku soco.
Raalli aada, hadalka annagaa iska leh.
Horta aan dhammeeya, aan hadalka soo dhigo. Hadalka markaa idin soo dhigo waxaa doonta dhahayo. Ruuxan maxay ahayn iyo qof miyaan nidaam lahayn? Bilaa caleyk, hadalka aan dhigo, waxaad fikirkayga baan ka hadlayaa, anigu aragtideedun baan ka hadlayaa. Kadibna waa waxa weeye arrinka halka ayaa la saan anu falanqeynayaa.
Hadee ma Nin maamulkiisa caayan baa tahay, maxaan kaa dhegaysanaa? Siyaasad kama hadlaysiin maamulka.
Yaa muudka noo gal. Maamulka haddaan waxaynu annaga xaq u leeyahay, maamulkayga weeye, waxa kaama gelina muudka galniyo.
Dee maamulkaada ha nooga sheekayna, fikirka annagaan ka hadallo.
Warba muudka gal, hadda ka hadlayso waa ka hadlaysaaye. Qofku siduu yahay niyo ma TikTok waa ku cusub tahay inaadeer? TikTok waan yaabanaya anigu, ma TikTok waa ku cusub tahay? Muudkaa gal, hadhow waxaa doonto dheh, iga daba dheh. Anigu afkaaga ma lihi moogta, mobilkaaga naada sita.
Waniba yahow ciira isku qarin weye. Ummadda Soomaaliyeed ismadeedii ma marayaan meesha. Ismada qura ee maraya waa kuwii Waqooyi Bari iyo in yaroo Puntland oo lagu kabay weye. Ha bis labadaa qolo oo keliya wey waa ismada Hartiga. Marka si kale loo soo eego, kuwii Xawaadluhu mari maayaan, kuwii Hawiyuhu mari maayaan, kuwii Aaraareedu mari maayaan, kuwii magaranaysaa xitaa Daaroodka kale mari maayaan, Mareexaan iyo magaranaysaa Ugaadeen iyo Soomaaliya dega ma marayaan, xitaa Daaroodka kale mari maayo, Leelkasi mari maayo. Yaa run la isu sheego wey. Marka baasha annaga la hadoodidayo ee la doonayo in naloo hadoodilo, in maadarayaal warshaba cakaaru iman, waxaana wax kale ma aha. Waxaanu dooranay laba shiiqdaanu dooranay, Abwaanka iyo Firdhiye. Waxaanu leenahay maadeer ismuujiya, ismuujiya, ismuujiya oo bal shirarka fagaarayaasha iyo meelaha lagu dagaalamayo ilmaha ka muuqda, bilaa calag haddaydan ka muuqanayna xilka noo dhig.
Ceergaabi, su'aal baan ku weydiinaa, Dani shirka ma tegi, ma tegaya?
Deni waa u socdaa, waa u socdaa habeen dambe, waa habeen dambe waa shirku weliba bilaaban dee. Deni waa u socdaa, Deni waa u socdaa, waa u socdaa. Waa waxa weeye malaha update badan ahayn. Deni waa xitaa Ciraa socdaa oo tegaya meesha. Ma aha in uu tegaya baalkii Ciraa tegaya, waxaa tegaya kii Hirshabelle oo Xasan Sheekh maamuladiisa wata tegaya oo ma aqaan Firdhiye dee waxa uga waxa uga qorshaysan ma garanayo.
Okay, marka ninka Firdhiyana malaa tegaya.
Waxa uga
Weliba anigu ku darso mucaaradkaan ahay, anigu mucaaradkan weliba ahay, kuna darso. Waxaan umaleeyaa Firdhiyana waa tegaya, saan jecelahay haddii ninkaasi tegay. Yaa baasha.
Maya, hadduu tagayo meesha ka muuqanayo waa meeshaada weye. Marka waa dhaliilana, waxa weye waa ammaan, ammaan buu markaa nooga sugnaatay. Laakiin hadda ilaa iyo hadda ma aragno, waa maamul baanu u dhiibnay.
Anigu ammaani maayo. Anigu hadduu tago ammaani maayo, shaqadiisuu haystaa, ammaani maayo, laakiin inay madaxda inaysan tegayn baan aaminsanahay.
Maya, Waayahay, hebel muuska igalnaada shaqadiisa qofka lagu amaano hadduu wax wanaagsan ku qabto. Qof aan abaal celin adduunka qof jira maahe. Haddii qof wax wanaagsan kugu qabto, wax waa ku mahadsan tahay, isagoo ay shaqadiisa iyo waajibkiisii tahay, haddana waa mahadsan tahay baa qofka la dhaca. Intaa uu naga helaya, waana xaq uu nagu leeyahay. Annaga wuxuu nagu leeyahay inaanu adeecno, isaguna waxaanu ku leenahay inuu noo shaqeeyo.
Abwaanada qadkaa ka wareegaya. Fartuuna, kor tuur ciwaanka, kor tuur, qadka kaa wareegaya ha. Ida.
Fartuma ka wareegaya suldaamade. Marka maamulkan anugu garan maayo la doonayo in la dheecayo ee labada loo doontay ee Xasan Siikh daba fadhiya ee waxa uu yidhaahdo uun magaranaysaa leeyahay sida leeyahay ee macalibsaarkiisu iman leeyahay ee waxba aanan noo sheegin haddana magaranaysaa. Bal halkaa markay ka soo baxdo marka hadda waxaan kasii qelinaya waxaan weli dhicin, waa waxaan weli dhicin, laakiin waxaa soo dhici doonta dheg ee bar baa kasoo socota shirka halkaa jooga. Aadna waa idin salaamaya, hadda waa kasii dignay. Yaan la qaylin, anoo mucaarad baana. Aadna waa idin salaamaya, bye bye.
Waana salaamay.
Fartuun, soo dhowow abwaanad.
Sultan waa kuu soo noqonaya, hawlo yar baan yarahaya, marba waa tegaya, soo noqonaya.
Hanaga tegan.
Wax yaraan
Waa saarnaanaya, waa saarnaanaya, laakiin dee inuu khadka laga yaabaa sida.
Sugi nabad. May dhimale, sug nabadoon. Fartuun, soo dhowow abwaanad. Salaanta iska rog abwaanad.
In adeer, waa ku salaamaya BHO, aad iyo aad baa kuu salaamaya adiga iyo asxaabta kale. Qof walba waxaan ku salaamayaa meeqaamkiisa, inta hoos joogtay iyo inta sare joogtaba. De waa idin salaamayaa insha Allah.
Soo dhowow inaad siida bal dhiiriyo siida.
Neo, waxaa weeye horta dad Soomaaliya nahay, wadankoodii jooga, in siyaasadda laga wada hadlo, wixii jira la gorfeeyo waa wax meesha ku jira, laakiin wixii loo kaliya wixii official in la kala saaraa fiican. Wixii innaga gudaheenna ah oo dhibabka ama maxaabiista ama innaga gudaheenna oo yar yara waa wax dee dowladda federaalka Soomaaliya oo Maraykanka iyo adduunka la xuquuqa qorshe u yaala oo iyadu inay xalisato laga rabo weeye. Taas waa wax Carti iyo Jabuuti ku xidhan maaha. Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay dalkan dastuurka lagu dhaqmahayo waxaa lagu jaangooyey oo lagu saxeexay meesha la dhaho Jabuuti. Madaxweynihii jamhuuriyadda iyo xukuumadaha dalka ka jira waxaa laysla qaatay dastuurkii in la bedelo. Dastuurkii markii la bedelay, meeshii kii hore lagu dhisay Cartaa in kana lagu bedelay. Xarig jarka horta waa noocaas, wax kaleeto oo meeshaas ka jira ma uu jiro, sidaas u ogaada. Wixii kale oo markaas dee xallisa oo dadkii tabasho qaba ama meeshu maadaama magaalo waddan kale ay tahay haddana Soomaali tahay, madaxweynaha xukumana Soomaaliya uu luga badan ku leeyahay, dadka dagaalamahayana dad walaaladii ay yihiin, inuu talo ku yeesho waa laga yaabaa oo dad yar ay isku soo hadhaan, waa wax suurtagal ah.
Laakiin wax ofishaala maaha. Waxa laakiin shirkaa loo tegay in dastuurkii la bedelay, kii hore iyo kan laga guuray, dalkana doorasho cod iyo qof uu aaday oo wax la yidhaahdo 4.5 meesha laga saaray. Dastuurka hadda dowladda qortayna 4.5 uu ka guuray oo doorasho cod iyo qof ay tahay. Muhiimaddu waa intaa, waa intaas, waa intaa qodobkaa weeye. Marka waxaa hormaraya ugaasyada meel walba ay joogaan Soomaaliya oo ay hormarayaan. Waxaa ku xigahaya madaxweynaha iyo madaxda maamul goboleedyada haddana yaa tegaysoo loogu yeedhayaa. Kadib markaa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hoos laban inuu muddo 2 sana ku darsado, madaxda maamul goboleedyadana uu kala hadlo Ismaaciil Cumar Geelle, taana way ku hoos jirtaa. Laakiin muhiimadda waxaa weeye dastuurkii in laga guuray, meeshii waagi hore lagu saxeexayna la tago, lagu xadhig jaro, Ismaaciil Cumar Geellena lagu maamuuso. Waa intaasun, waana mahadsantihin.
Abwaanad, soo dhowow inaadeer.
BHO, inaadan aniga ila hadlaysaa soo ma aha?
Haa abwaanad, soo dhowow. Odayaashii maanta waa tageen, isimadii hal qof ma hadhin.
Xagee la aaday inaadan? Anigu warba ma haye.
Midda kale inadaro, midda kale adoo raalli oo walaalay macaan, midda kale niyo dhegeysta. Ani waxaan in ogaadeena walaalkiina wax yaroo talaa baan walaalayaal isku leenahay. Nimankiina harti oo markaad qolalka iskugu imaataan, laba qodob iska daaya: ugaasyada iyo nabadoonnada aad caayaysaan iyo maamul goboleedyadiina aad meegun u haysataan eed afka ku duminaysaan. Ma Koonfur Galbeed oo meeg loo haysta ma arkays? Maamul goboleed aan harti ahayn oo inadeeru meeg isku haysto, iscaayahaya oo ugaasiyadooda iyo afkooda ku duminhayoon iniga ahayna ma jiro. Ilmaadeerayaalow, taana ka xishooda, dhallinyarada yaryarkaa ee soo kacaysa ka xishooda, ugaasyadiinna sharaftalana ka xishooda, maamuladiinna aad leedihiin in cidna inii bedelayn, hadday xun yihiin iyo hadday fiican yihiinna ka xishooda ilmaadeerayaalow. Intaana waa inugu darsanaya waawaano.
Inaadeer waa mahadsan tahay, soo dhowow geeljirow, soo dhowow abwaanad. Odayaashii de waa baxeen, isimadii hal qof kama hadhin. Suldaankii waa la socdaa, garajaamac waa la socdaa. Waxa la aaday Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti baa martiqaad u sameeyey.
Oo shirkii nabadeynta waxaan u malaynayaa waa sanad guuradii miyay tageen shirkii nabadeynta?
Haa, shirkii nabadayntii Carta sanad guuradii ugu horreeyey baa la dhigaya.
Haa, maasha Allah. Sax, waa gartay.
Isimadana Suldaan Siciid iyo garaadaduna waa la wada hadalsiinayaayoo iyagoo wada socday ka soo degayaan caasimaddii Laascaanood. Arrimihii waqooyi barina way ku dhex jiraan.
Oo waxaa lagu heshiisiinayaa Jabuuti.
Jabuuti baa lagu heshiisiinayaa in maamulkii gacmaha la qabto, la qaado oo wado. Xaaji, soo dhowo.
Xagaa dadka warkaas
Niyo arrinkaasa meesha ku duugan.
Waa arrinka, waa qodobka ugu muhiimsan.
Oo markaa Jabuuti
Arrinta Ceerigaabo iyo Ciraya waxaa lagu dhexdhexaadinayaa suldaanka. Waar hana hor ordi, annagu ma hayno warkaas.
Waa qodobka ugu muhiimsan.
Qoladii kacbaa ka yeedhay.
Qodobka ugu muhiimsan waa qodobkaas. Eeg, halkan waxaa ka garanaysaan Suldaan Siciid waatuu Ceergaabo joogay, arrimihii Ceergaabo ka socday waa lasoo laalay, emergency baa dhacay. Dee waa dalka iyo dadku waqooyi bari weeyaan, horaa loo soconaya halkaas ha.
Hal iyo laba de aniga ra'yigayga ma hadlaa?
Sii daa dee, iskala bixi.
Horta BHO salaamaya adiga asxaabta mar kale. Inaad horta waxaa ka jira Jabuuti baa lagu yiri sanad guurada shirkii waagii nabadeyntii Carta lagu qaban jiray. Isinadan iyo suldaamadan dee anugu waxaan u malaynayaa taytalkooda way igala sarreeyaa sanad guuro horta inay ka qayb galaan, laakiin hadday ka qayb galeen dee waa un nabadeyn Soomaaliyeed bay ahayd, ma xuma. Waxaa tiri meeshii baa lagu heshiisiinayaa haddana. Dee in adeer see meesha loogu heshiisiin karaa? Midda kale dagaalba miyaa ka dhexeeyey? Horta ma dagaashanaayeen marka hore? Annaga unbaa le hadda waa la heshiisiinayaaye. Waxaa laga yaabaa dadkan ayagu inayna waxba isku haynba, marka hore bay heshiis ahaayeen. TikTok unbaa wax laga buunbuuniyaa, maamul hebel iyo maamul hebel baa isku kacsan. Inay taleefanadooda waxaa laga yaabaa isugu jiraan ay caadi isu yihiin. Anu ma aaminsani garaade is haysto oo Jabuuti lagu heshiisiinayo, niyo macquuli lama aha markaa caqligayga ka shaqeeyo. Haddii garaa isimadu ay dagaashan yihiin, anaaba heshiisiin lahaa bay ila tahay. Niyo Jabuuti laguma heshiisiinaya anise ila tahay arrintaas.
Maya abwaana, heshiisku maaha dagaal maaha.
Macnaha arrintii maamulkii Waqooyi Bari dee waa ogeyn, waynu ognaa, cidina kama qarsoone in Suldaan Siciid naftirkiisu uusan xoogaa ay jiraan oo uu ka soo yaro horjeeday maamulka, laakiin arrintaa maamulka laga wada hadal siinayaa, gacmaha laysa saaraya. Suldaan Siciidna maamulku taageeraya, maamulkana deegaankii buu tagaya, waaba intaa inta loo wada socdo.
Waxaa la heshiisiinayaa ma isimo badan baa la heshiisiinaya mise waxaa ka hadlaysaa Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid? Labadaa mid ka hadlaysaa?
Haa.
Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid wax dagaalaba inayna ka dhexaynin amayba dagaalba ka dhexayninba labadooda.
Armaana isbahay.
Maya, dagaal caadiya ma jiro, laakiin eeg innaga hadda mandaqada
Aad ku qaldaysaa waryaa filada.
Ma ii kaadi. Maya, cagaaran oo horta ii kaadi dee aan halkaa idiin saxee. Innaga hadda maamulka Waqooyi Bari markaynu dhisanay, dee Suldaan Siciid waatuu yidhi layma imaan, ismana aanan arag, laakiin wax waa isku darsan karnaa haddii ay timaado xilligeedana waanu ka wada hadlaynaa.
Anigu waxay ila tahay BHO Garaad Jaamac iyo Suldaan Siciid, Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, dad labadaa qof waa labadii qof oo ugu dambeysay ee isku ra'yi ahaa, heshiisna ahaa. Fikradda Waqooyi Barina labadaa qof inay meel ka wadata, labadaa isin waxaan jeclahay inayna waxba xataa iyagu ku kala taagnayn oo hal mowqif ay ka wataan baan u aaminsanahay shaqsiyan. In adeer waa laga yaabaa.
Maya, labada haba laga yimaadaba dee isimadii oo dhan waa wada joogaan oo hal qof kama maqna maanta Waqooyi Bari marka la yidhaahdo isimadii deegaanada ka soo jeeday. Marka muhiimadda loo wada hadalsiinaya waxay tahay dee in gacmaha la isqabsado, maamulkii deegaanka uu gaadho, Puntlandna ay iskaga baxdo meesha, Somalilandina lasoo laabo.
Kuma la hubaa inay baxeen oo aadeen Jabuuti?
Ha, way tageenba, waa kuwa diyaaradda saaran.
Abwaanadu war ma hayo. Diyaaradda waa kuwa hadda wada saaran hadda.
Horta shirkaasi Carta ka dhacay ee nabadeynta waxaa kasoo wareegtay dee sanad guuradiisii buu ahaa. Waa shir dee in laga qayb galo sanad guuro mudan waaye. Nabadeyntii halkaa ka dhacdayna dee laftarkayga waa bogaadinaynaa, reer Jabuutina waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay noogu mahadsan yihiin. Garaadada iyo ismadu laftirkooda dee waa matalaadaba Soomaaliya markii laga imaanayo, waa matalaada dhabta ah, cid ka timaada cidda ugu mudan weeye. Anu kulley siday ila tahay garabkiina Allaha galo. Wax ishaynaya wax dagaala in maadeeryaalo anigu kuma ogi, halkan unbaa laga qaylqayliyaa, laakiin iyagu waxay isku hayaan inaba ha yaraatee ma jirto.
Ha, siidaa nabadoonow.
Adeer, anigu waxaan qabaa aragtida abwaanadda. Horta laba qodob aynu kala saaro meeshaan. Sida la sheegaya, caleemasaar 25 guuradii ah baa jirta, laakiin waxbaa ku dhex jira rag shiray. Islaantii wiilasha fiifiican aan dhalin waxay tii warbal fooda isgelgeliya, wax kale haddaydan tarayn. Meeshaan kulley waxbaa la isweydiinayaa, rag baa isku tegaya, siyaasiyiin badan xataa waxaa laygu yiri oo aan hadda xil hayn inay ay tegayaan baan xogta ku haya, oo qaybta xataa mucaaradka Xabar ay ka mid yihiin, maxaa la oran jiray, Badbaado Qaran. Waxa weeye marka meesha marka la iskugu tago, isimadu iskugu tagaan, kolleyba dee raggu meesha farfadhihi maayo, waxbaa la karkarinaya. Marka wax la karkariyaa wax badan soo baxaya, laakiin ilaa hadda sheekadu waa isku dadan weeye. Sheekada isku dadanta ah danaa la kala leeyahay. Dad anjanda watayaal baa anjandaa jira, dad bilaa anjandaahina waa jira, dad iska tegayaa baa jira oo macsuumadda iyo ka qaybgelaya. Qayb kale oo anjada wadato oo wax ku liqaaman yihiinna waa jirtaa. Dee meesha gogoshu taal bay siyaasadu taalla. Marka meesha marka la iskugu tago oo raggu iswaraysto oo la isgacan geliyo oo la kaftamo, la wada qaxweeyo, wax badan baa soo baxay oo khudbadaha qudheeda meesha laga jeedinaya kaftanku iyo siyaasadda iyo falanqaynta iyo balaayadu ka bilaabanaysa. Marka horta meeshu ciyaar ciyaar maaha, shirkuna lama dhayalsan karo. Halkan aan laleeyahay hadda dee Cerigaaba wayna ka degayay, ma laga yaabaa in maamul goboleedadu ay tagaana? Waa dhici kartaa inay ka dhacdo, ciddaba waa lasoo rarino, xataa maamul goboleedada nimanka siyaasiyiinta oo khayrka badan aan lagu ogeyn inay tagaan, xataa qudheedu waa dhici kartaa oo iyagu qudhoodu ay meesha tagaan. Marka waxana weli waa qaydhiin, waa midho geed saaran, laakiinse markay wax bislaadaan oo shirku furmo oo baynu wax badan ogaan karaa. Midan kale halka abwaanadan qabaa, wax waa laysku khilaafsan yahay oo sidiisaba dhaqanku waa laga yaabaa in qofku si wax u arko, laakiin hadda simadu ma kala foga, simadu ma kala foga maadaama ay dhaqan yihiin, waa kuwa diyaaradda wada saaran. Marka horena xagga aragtida wayba ku wada socdeen labada suldaanka iyo garaadka guud. Waxaan u malaynayaa ayaantii iyagu waxay lahayn warbal Waqooyi Bari aynu faataxa.